Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed iyo maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ka hor istaagaya inay garoonka Muqdisho ka duusho diyaaradda Kenya Airways, sababo la xiriiro in ay sharaxaad ka bixiso taxadii ay kula kacday muwaadiniin Soomaali ah oo muddo ka badan 24 saaca ayagoon wax xuquuqa helin lagu hayay garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya, kadib markii ay Kenya Airways baajisay duulimaadkeedii maalin ka hor ee Muqdisho imaan lahaa. Sidoo kale muwaadiniin Soomaali ah oo ka kala yimid dalal kala duwan ayaa saacado badan waxay ku xayirnaayeen garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, taasoo baalmarsan shuruucda duulimaadka. In ka badan 15 qof oo muwaadiniin Soomaali ah ayaa 24-tii saacee lasoo dhaafaya baraha bulshada waxay kusoo gudbiyeen xaaladda tacadiga ah oo ay ku wajahayaan garoonka diyaaradaha magaalada Nairobi ee Jomo Kenyatta, iyadoo shirkadda Kenya Airways laga rabo inay magdhow siiso muwaadiniinta ay tacadiga kula kacdaya, siday warbaahintu xaqiijiyeen saraakiisha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.